Qodobo muhiim ah, waajib isaaranna aan ku gudan doono. Saddex qodob ayaan u kala dhigi doonaa videogan. Qodobka koowaad haddii aan ku socdo, wuxuu noqon doonaa tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria. Waxaan leeyahay, abti, soo barbaar oo noqotii dalkeeda iyo dadkeedaba anfacda. Ahey waayabanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta dhan waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hambalyadii CK uu usoo hambaliyeeyey Manaal, gabadha ay dhashay. Dadka maanta aada bay u hadalhayeen, qofba nuuc buuna u qaaday. Aniga fakarkeygaan ka hadlayaa, laakiin ma laga yaabaa CK inuu hadalkeygaan dhegeysto? Ya, ma laga yaabaa? Macquul ma tahay, CK oo maama? Hadday macquul tahay inaad hadalkeygaan dhegeysatid, horta aadan kuugu hambalyeynayaa geesinimada a qaadatay, raganimada iyo sharaftii milgaha aada ugu soo hambalyeysay. Wax la heli kara ma aha. Manaal waxaan leeyahay, maamo, umashi isqaadata Allah kaa dhigo, gabadhaada yartaana Ilaahay ha ka dhigo tii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Waa gabar yaroo, maasha Allah. Sevenkan ilmaha dhalanaya kuwaba taariikh bay ku dhashaane, gabadhan yar afti xabiib bay ku dhalatay. Marka waxaan leeyahay ayay soo barbaar. CK aan usoo noqonayaa. CK, 2023 adaa iskale taashka social mediaha, yaa adaa iskale, cidi kulama leh. Malyuun iyo Mukhtaar oo na qabsaday, maskaxda naga qabsaday, yaa adaa fariisiyey oo Malyuun yiri faatixada qaado. Waan kuugu soo hambaliyey sida sharafta leh ee aada u fariisisay. Maantay dadka qaarba waxaa ku yidhaahdeen, laakiin adiga geesinimadaada, raganimadaada, dad ahaantaada, duntaadaa muujisay. Gabar shalay waqti idinsoo dhex maray oo nolol idinsoo dhex martay inaa maanta usoo hambaliyeysid, yaa duntaadaa muujisa. Aad baana ugu mahadsan tahay, waana kuu taagana. Maama, wax fiican ayaa samaysa. Aniga maanta shaalkaana kuu sidaa, CK shaalkaana u sidaa, go-aan shaalkaa baan CK saaray. Maama, iga guddoon, go-aan shaalkaa baan kuu saaray. 2023 qof kula qabsan kara ma leh. Shaalkaasaan kuu saaray, adaa iska leh. 2023 waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, haddii nolol Ilaahay kuusii qoro oo noolaatid, yaa in aad maalmo qurux badan laku dhamaysatid, nolol qurux badan laku dhamaysatid baan Ilaahay kaaga rajeynayaa, insha Allah. Sharafta iyo milgaha iyo quruxda aada labadaa barnaamij u maamuustayna ku dhamee 2023, insha Allah. CK inaa dhegeysan doonti ma garanayo, laakiin haddaa i dhegeysatid, shaalkan adaa iskale. Shaalka 2023 boqortooyada lagulama haysto social media. Ninba wuxuu rabaa ha yiraahdo, waa kuu saara. Dadka hadallada xunxun jeedinayana waxaan leeyahay, wax xigmadaba ma haysiin. Xigmadii oo dhan waxay ku soo aruurtay xumaan bay idinkula soo aruurtay. Marka maadaama aada xumaan haysid, dee xigmadba ma haysid. Macaa abti xabiibi yaa wax uu ku hadlay wax ma ahan. Dadka dhahaya maxuu labadooda ugu hambaliyen waayo, de maxaa ka gala Shiino Coley? Gabadhan baa nolol soo dhex marta, gabadhan baa mudneed inuu yiraahdo abaayo hambalyo, gabadha kuu dhalatay Ilaahay ha kuu barbaariyo. Intaasay ahayd CK inta uu ku lahaa. Xigmadaaba rabtiinba, garashadiibaaba naga qaadi rabtiin, xumaan intay idinka buuxsantay. CK ma lahayn dawma ma lahayn inuu usoo hambaliyay Shiino Coley. Wuxuu daw u lahaa, munaasabkiisu ahaa, dawgiisu ahaa Inuu usoo hambaliyeeyo Manaal, wuuna usoo hambaliyeeyey. CK, shaatigaaga cida kulama haysato, shaalkaaga 2023 cida kulama haysato. Malyuun iyo Mukhtaar adaa kala fujiyey oo kuu hayaa oo ka fariisiyey dhagihii dadka. Maskaxdii baa noo degtay. Manaalna meesha aa ka martay meel kale oo laga mari lahaa ma jirto. Manaal iyo adigaa shalay nolol idin dhex martay, ayadaa u hambaliyeyso. That's it. CK 2023. CK, clipkan waa soo dhigayaa, inaad daawatina waa laga yaabaa. Waxaan ku magacaabayaa 2023 CK. Taashka boqortooyada waa lagu boqoray, waa kanaa shaalkii nabadoonada iyo suldaamada waayo. CK baa iskale. Dhammaantiin asxaabta waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.